Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan waxaa si sharaf leh looga codsanayaa in ayaamahan khayrka leh ay ka soo wada qayb qaataan masjidka Nusrudiin.
Waxaanu joognaa masjidkii Nasrudiin ee xaafadda Daami ee muddo yar ka hor aan nii soo bandhignay. Ilaahay mahadii, masaajidkii waad akhrisaan, waa bilaabmay. Dadka muslimiinta markii aan baaqa u dirnay, waxayna soo gaadhsiiyeen lacagdan 180,000 oo doolar, iyadoo shirkadda masaajidka lagu wareejiyay ee ku qandaraasatay dhismaha masaajidka oo laba dabaqa 230,000 oo doolar. Ilaahay subxaanahu watacaalaa waxaan uga baryaynaa cid kastoo afyaadinba kaga qayb qaadatay inuu Ilaahay dembigooga dhaafo, miisaankana xasanaadka uu u saaro. Walaalaha muslimiinta gudiyo dibadba waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan tabaruca masaajidka sidii ay horeba uga soo qayb qaateen. Waxaa furan qofku inuu keeno lacag material, hadday sibidh noqoto, hadday leba noqoto, haddii ay noqoto markaa dhagax iyo waxyaabaha la halmaaroo dhan. Sadaqana waxaa u qiimo badan taa beydka Ilaahay kuu gelaysa ee kuu soconaysa. Saa darteed walaalaha muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa, maadaama maalmihii khayrka badnaa la gelaayo, acmaasha Ilaahay subxaanahu watacaala qabto ugu gargacayl badan yahay maalimahan, waxaanu ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta inay ka soo qayb qaataan. Ilaahayna subxaanahu watacaala dembigiina ha dhaafo, awlaadda Allah inii barakeeyo. Cid kastoo ka qayb qaadata masaajidka Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalo, bedel khayr qabana Allah inaga siiyo wixii aad ku bixisaan. Aad iyo aad baad noo mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waad arkaysaan masaajidkii Nusradiin ee ku yaallay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami, hawshiisii way socotaa. Waxaannu idiin soo jeedinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku kala nool daafaha caalamka, gudaha iyo dibadba, in masaajidka tabarucaadkiisa laga qayb qaato oo khayrkaa sidii aad markii horeba ummadda islaamku ay u soo tabarucaadka u soo bixiyeen, in maantana waxa dhiman lagu soo daro oo lasoo bixiyo ayaan soo jeedinaynaa. Waanu idinka codsanaynaa dhammaantiin. Masaajidka waxaa lagu qandaraasay 230,000 oo dollar. Waxaanu na soo gaadhay, sidaa sheekhuba u sheegay, 180,000 oo dollar. Waad aragtaan masaajidkii, lacagtii aad soo dirteen iyo wixii aad soo dirteen ee tabarucaadka kaa wuu muuqdaa. Inta dhimanna insha Allaahu waxaan jecel lahay inaad maaragtay ka soo qayb qaadataan gudiyo dibadba.
Waxaan u ducaynaynaa cid alliyaale ciddii masaajidkaa ka qaybsatay ee ka qayb gashay, ama alaab ha u keento ama lacag ha u keentee, in Ilaahay xasanaadka ugu reediyo. Wixii wax la gelina dee masaajidka ayuunbaa ugu wanaagsan. Adduunyadan waa laga tegayaa, laakiin qofka wuxuuna raacaya waxa uu gasado masaajid baa la raacayaa.
Wixii maaragtay ka qayb galay oo dhan, yacni markaa maaragtay qaabay uga qayb galeenba, xataa warbaahinta, waxaan leeyahay markaa maaragtay khayr Allah idin siiyo, ajar wanaagsan Allah idinka siiyo, yacni markaa maaragtay sadaqatun jaariya Rabbi ha idinka yeelo. Yacni markaa maaragtay inaan dee masaajidada dhisideeduna waa waxyaabaha la qabto waxa ugu wanaagsan, waayo waa gurigii Ilaahay, Baytullaahi baa lagu magacaabay. Waxay ahaanaysaa sadaqatun jaariya, sadaqad ku socota ayay ahaanaysaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waa hawsha way socotaa insha Allahu tacaala. Lacagtuna waa saa laydin sheegay, 230, 180 baa la hayaa, 50 baa hadhay. Maaha lacag waaweyn. Waxaa la doonayaa qofka 100 laana, 100,000 laana ama 50 laana ugu dirayeen saadka masaajidka waa isbiirsanaysaa insha Allahu tacaala. Markaa markaynu gacanta wada qaadno waa inoo dhammaanaya insha Allahu tacaala masaajidka.
Wixii tabarucaada ee aad awoodaan waxaad ugu soo hagaajin kartaan teleefoonadan shaashadayda ka muuqda.